Jiro waa ilaawi xitaa waxa ku dhahay maalin walba waxay bilaabay marka inay dee walaal iska dhiidhiibaan oo lacagta wiilkay usoo diri jireen, muran geliyaan, muran joogta oo bish markay dhammaato wiilkayga lagu wada murmayo oo wiilkayga erey ku wada dhacay. Wax ku dhow walaal, assalaamu calaykum iyo maqasho, wiilkayga erey ii daaya. Haddaa wax usoo dirsana saa usoo dirsan, haddaa usoo dirsanayna walaal banaha cad iga maraa, hadal cad weeye, soo maaha? Walaal, haddaan wiilkayga waxba igu taraynin ii nabadgeliya waayo.
Cuntadii baa lagu keenay, ka fur. Badan baa loo soo geystay, haa, waa lasoo dhibaateeyey, ayadoo qalan baa lasoo dilay, iyadoo dhibaataysan. Waxaan ku dhahay 10 bir iyadoo qalan baa saa loo soo jiijiiday, oksijiinka lagu xiray. Cadaalad bay u baahan tahay. Garowe dhex joogtaa saacadda, hoteel baanu ku haynaa aan la ogeyn. Annagaa lacagta bixinay, hoteel baan geynay, amni ma dareemeynin xataa, ma fahantay?
Nusay.
Ma jilay ee.
Mid samee adiga, su-aalaha afarta su-aaleed ee ugu muhiimsan gabadha inoo weydii si wuxuu ay inoogu soo gaabtaan. Kabacdina haddii ay rabto markaa dee nimanka inaynu wacno, aynu la xiriirnana, hawshaas kaleynu galaynaa. Waan dhegeysanaa iyada cabaar.
Yaa.
Walow anugu wallaahi ilaa hadda aanan fahminba gabadhu bointiga ugu muhiimsan ee hadda ay kiiskeeda ka wadato. Ma in dilkii la dilaybaa, ma awlaadan ay leedahay waa laga qaadanaya in loo nabadgeliyaa, ma cabasho kale oo biil la-aan iyo bahalkii jirtaaba?
Iyadaa noo sheegaysa.
Kolley
Iyadaa noo sheegaysa.
Malii maqlaa?
Waryaada, follow soo dhama, follow baan iga barya, waa idiin soo celinayaa. Haa, ay kaamirada furo.
Malii maqlaa?
Maqlayaa.
Waxa dhacay inay iska dhidhiibaan oo maalin walba muran joogtaa, dood joogtaa, oo waxba markay rabaan waxay usoo diraan, markay rabaan waxba usoo dirin. Maxaa la iska aamusay.
Kulligii safarkiina waa idiin soo celinaya. Hee.
Oo iska aamusay. Maalin dhexda marka gabadha yartaa markaas qabanay, habreenta wacday, waxa ku dhaha amiish bay xanaaqday, kaalay la hadla hadda wax niga maqlayso.
Yaa.
Asi jaaniskaas uu raadinayay, ma ogtahay?
In intii la waco la dhaho miish baa xanaaqday, kaalay.
Aa, la hadla baa lagu dhahay oo yacni wiilka yarkaa bay rabtaa inay la tagto. Xitaa habaryarta ma wicin, naag deriskaabaa wacday.
Ayaga muhiimadooda adi naftaadaba ma ahayn, waa ilmaha yarka ah.
Ilmaha yarkaa naftooda maalinta 9-ka bilood oo caloosha galaya wiilkan haddaa xanuunsado marbaa istaagi ka dhacay oo suusuuxaye, haddaa dhaco wuxuu dhihi jiray ilmahayga maxaa gaaray? Walaa waxa ku dhahay salaamu calaykum. Wal anigii baa dhiikar xitaa igu dhacay, intaana la ekaan wallahi dhiikar baa igu dhacay oo maanta markaa kula hadlayay dhiigaygu intuu marayay 170 buu marayay. Anuu intaa la eg.
Hadda su-aasha koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda ma nimankii baa dacwo ka tahay, reerkii faamiligii baa dacwo ka tahay? Su-aasha labaad waxay tahay
Anu familigayga dacwo kamiye, anu reerkayga dacwo kamiye, reerkaygu
reerkiina ma aha, reerkiina ma aha, fahan halow, reerkii saa kuu dhibaateeyey ninkii in la waco.
reerkiisii haa Saa ii dhibaateeyey oo tacdiyada ii geysta weli ii daba taagan. Waxaan rabaa walaal garow dhan inaan ka tago oo iskaga baxo oo ilmahayga ii badbaado oo reerkaan yani hadduu maalintuu weynaado 2 sano oo gaaro dee asaa raadsanaya beri wuxuu dhahay aabbahay mee.
Haye, ninkaas lambarkiisa ii soo dir. Sawirkiisa ma soo saaraa, guys? Sawirkiisa kuleeyihiin kulligood. Haddeer kuwa markii lasoo saaray waxay soo qorayaan waaba suqaare.
Intaa inay arkaan un bay rabaan miya inuu suqaar yahay iyo inuu karaankal yahay.
Washqadooda wey dadkan ina dhaaf qaar way u qurxoon yahay.
Teeda kale hadday dadkani hadday yidhaahdaan waa suqaar ama soo xanaaqi mayso.
Haye, marka lambarkaa keliya miyaa haysaa?
Asiga lambarkiisa waa kaasaa.
Lambarkaa bas. Lambarka ninkii ku dilay ee dimaashiga aana ii soo dirde.
Waynaa barbaara kulligood block baa wada saaray.
Qoraaladana ii soo dirtay.
Wuu igu jiraa magacayaa igu qorqoro, laakiin block baa wada saarsaaray.
Ka qaad qaad, ka qaad qaad.
Kama qaaday, bilaayaa ka qaadatee.
Dee hadhow baad iska saaraysaa ee lambarada un noo dir keliya.
Ilmihii yarkaa way haysataa Najilay kulahaa. Maxaa la dhahaa? Afrika way haysataa.
Ilmaha way haysataa nusay, laakiin waxay ka cabanaysaa, waxay rabtaa Soomaaliya ilmaha loo daayo.
Horta inaan aragno way ilmaha natus baan dhahaynaa inay ilmaha haysatay in kale balsug.
Haddaan soo saaraya isugu marka. Waa kana. Waa kaasa i weyneeya marka aniga. Hala i weyneeya aniga sida caadiga. Ninka gabadhaarta miskiinta dulmiyey waa kaa sawirkiisa.
Anigu way isku egyihiin dee, ma walaalaha?
Dee waaba suqaarkaad sheegaysay nuskafe, waaba suqaarkaad sheeg.
Anaa wallaahi niyadda ka dhahay way isku egyihiin. Afka iskaga egyihiin, wejiga indhaha iskaga egyihiin. Ya waa suqaar, waa kaa. Anu maxaan ku lahaa? Waa suqaar bay soo qorayaan, soo kuma lahayn.
Okay, Nuse marka iska xiro.
Nin kastoo naag silciya maxay suqaar u dhahaan?
Suqaar u dhaafa kalaankal buu marayaa.
Ii naag baabiye soo suqaar bay soo qoraya, naagaha hoos jooga gaaja haysa.
Hoos jooga waa singallo, singallo waaweynaaday baa jooga.
Nuse iska xiro marka, iska xiro.
Jaacadda Boosaasuu dhigtaa ninkan, haddaa idiin sii sheegay weliba. Jaacadda Boosaasuu dhigtaa.
Ninka hadda aynu wacayno soo asaga maaha?
Qof kastoo caruusad lamadooba hadday suqaar soo qoran, xaggeen cararnaa? Xaggeen?
Qof kastoo nadaamad la moodo.
Qof kastoo caruusad la moodo waa alla malaahi.
Jaacadda Boosaaso waxaan ka wadaa Boosaasadii Boosaaso ahayd maahan Garowe. Jaacad ba ku taala la dhaho magaceeda Jaacadda Boosaaso.
Waa iska caysta misay abuse naclaa baa ku yeela sharmutay.
Maxaa dhacay? Weligay ma arkin.
English igu soo cayda, raalli ahaa.
Weligay aan Messi caytamaysa ma arag. Habar miciya kaa xanaaqsiya habarta qurux badane.
Maalin walba nacaayaan.
Waxaan dhahay naagaha hoos jooga way gaajo, way gaaja haysa moogtay, marka mid baa English igu soo cayday.
Mameysine maalin walbay nacaayaan, waxay doonaan bay soo qoraa. Hadda mid baani waxay iisoo qoraysa, naayaa ninku miyuu ku kufsaday? Loomaba jawaababa. Waxaan ayagaa u baahan.
Inaga soo caan baxaan bay rabaan.
Meesii caytamaysa maad arag odhaysa.
Weligay ma arag.
Laba laba iska soo kaa dhufatay laba.
Laa warda xaashi kaale bal alla warda xaash. Kaale warda xaash.
Qalbi saafi, lambarka makuu soo diraa? Manoo wacaysaa?
Warda xaashi, ma khadka kaa xun qalbi mise hoos baad ku haysataa?
Manaal maya, meeshii ba iga xidhnaa, meeshii qolaalka la iska qabsanayaan kasoo furaya.
Ah, okay. Oo mala iska xidhay.
Manaal dee haa, qolaalka markaan dhegeysanayo waan iska qabsanaya, haddii kale anigoo shaqaynaya baan dalaq dabeedna waa la caayaya.
Waa run.
Meeshii way xumaata, wax lagu naag baa iskaga kaa samaysanaysa manaalo aabbahaye qaxbadii habqanka ahaydee ma dee dhulkaa lagaa taagay.
Wallahi waa runtaa Adigoon ogeyn baa cay laga dharginaya.
Anigoon isogeyn oo naag dee haa, naagihiina dee waxay wada noqdeen tasharaad socon siraa mid baa kugu dul samaysan.
Dee iminka baryahana Adoo ayaan dhaway talo warda nahar warda hordan waxa moogaado maalin dhaw talo keliya baa iga soo horbaxay. Goorma dagaalkaa gashay?
Oo dee manaal sood lagamaad guurin mee sootama wardo ka waran dagaal gashay lasoo raadsaday.
Wallaahi shalay ma shalay ma ahayd habeen hore, shalay galabtii ma ahayd warda keligay baa yaabo qasran ku dhina haadhe.
Waa isku kaa wada ag sawiraya manaal.
Ilaa wadan dagaalkaaga ilaa wadan dagaalkaaga oga oon arkay ma jirin. Shalay ma daraad ma malan sii saxnay fiid baan arkay clip. Deedna keligay baa qasaxan niyadda waxaan hortay waan daa waxaan sanaa amay beri hore haddana waan ku celceliyay maya naa qofkan weligood bis may qabsanin naaba. Markii dambe waxaan dareemay inaad maalin dhaweynta hore tahay sheekadu.
Manaal maba la arkayba inaad meelahaaga iska soo soconayso, qof iska islaama tahay oo mid baa rabta inay isku kaa sawirto oo kugu muuqato.
Ah, naya warda dagaal bay ku geliyeen.
TikTok in la waa laysku muuqdo. Haa, laysku muuqdo qalbiga laysku muuqdo. Walaashan suuriin oo ku kari waaye dee walaashan waraysta oo soo noqota.
Aniga isidhi suurood ha sheegin intan xaggan ka
Wallaahi shaqaan qabanayo kaadada iga dhamaatay markaad lahayd isku suuriin xataa way diiday.
Uu diiday si kastaba uu yidhi ma jirto ma sheegin. Yoolka jira wuxuu waa dhalasha walaal ka dhaqaaq baash. Nus kafe ku socda kiiska adaa la socdaan lama socon ba intan dukaanka joogo dhan waan iska naaqusay wallah lama socon.
Maya, waxaan sameynayay sawirkiibaan wejigiisa la arkaynin oo waan soo habeenayay.
Hadda inantan waxaan rabaa inaan ogaado inantan ilmaheedi may hadda nus kafe way nagu dheeraadaan waxay fahmeen.
Ilmaha horta anina arkaan rabaa tus ilmaha.
Anigu nii dhamaystiraya ay dhegeysta.
Maya dhamaystirka hadda waad sheekada waad kusii soconay qodobkaasun ii sheeg hadda ilmaha
Ilmaha i tus.
Oo ilmaha kaamirada da ku aadiiso lagama xirayo.
gaawa.
Lugihiisa
Ma kula joogaa ilmihii?
Maya ku aadin
Maa ku aadinin dee.
No, lugihiisana tus. Lugihiisana tus.
Afkun ka sheeg.
Ma ii sug manaaley.
Haa, lugaha balna tus.
Oo qolkiiba waa ka baxdaye. Aa.
Ah, waa baby.
Ayana waa dhaqaaji.
Oo i dhegeyso, ilmihii sodigan haysta waa maxay? Ilmihii aad lahayd waxbaa la carara, lagugu dilayo, lagu garaac gor sidoo kale soo heshay.
Manaal, sheekada ma aadan fahmin gabadha tan waxay ku tiri ilmahayga waxay ku tiri Ilmahayga waan aanaa ku fahansiinaya.
Daanu manaa idila socday, waa iska naaqusaan kudhi taleefonka dhan intan adeeganaya.
Gabadhan dadkan xataa hoos jooga hadalkeeda may fahmin. Gabadha tan waxay tiri ilmahan waan soo xaday maanta ahaan, xitaa hoteelkay ku degan tahay, reerka ay la joogto way ka soo xaday. Waxay rabtaa inay tagto ay reerkoodii hooyadeeda Xamar joogto ay u tagto.
Anuu xaafad baa joogay, ilmahayga waa haystay markaan ila hadlayay. Xaafad baa joogay, xaafaddaa jooga bay yimaadeen. Anuguna ilmahayga waa lasoo baxsada, saa kuwii soo wacay wuxuu iga dhaadhiciyey inuu dee ilmaha u keeno oo shaqay geeyey inuu dhaho ilmuhu ma socday.
Waxaan soo badbaadinay ilmihii baa Manaal soo badbaadinay ilmihii markaan soo badbaadinay buu meesha keenay.
Isagu waxa la badbaadinaya Badbaadintu haynoo dambayso nuska faynawaalin. Inantan ilmaha waa lagula dheganaa, soo ma ahayn?
Haa.
Wixii lagu dilay soo maaha?
Haa.
Waa laga qaaday, soo ma ahayn? Qalbi halkasan aniga igu dambaysay.
Waa laga qaaday, way soo ceshtay, waa la soo celiyey.
Goormay say u soo ceshatay? Way tagtay miya?
Say u soo ceshatay waxa weeye, anaa kaa dabageynaya. Markii stationka la geeyey gabadhii, xabsigaa la geeyey, waa la xiray kowdhe. Gabadhii markii xabsiga gabadhii markii xabsiga la geeyey oo lasoo xiray, waxaa la yidhaahday ninkii xabsiga baa wuxuu ku qabsaday oo ku yidhi maxaa la dhahaaye, war maxay tahay gabadhan yartaa ilmaha yarkaa haysato, idinka weliba aad disheen gabadhii?
Waan ku maqlaya, ku soco. Buuq bay kaga baxeen.
Wixii waxay tiraahda ilmihii bay iga qaateen. Waxaa lagu yidhi ilmaha soo celi, waa inaa ilmahana caano siisaa. Markaase waxay yidhahdeen haye, raalli ahow. Askartiibaa waxay kusoo khasabtay iyo iyagiiba inay gurigii kusoo noqoto. Gurigii markii kusoo noqotay gabadhii baa waxay samaysay albaabka hoosta ka xidhatay.
Shantii lixdii aroornimaa tagay xitaa anoo quraacanin.
Habeen iyo maalin Habeen iyo maalin bay guriga ku jirtay. Markaas subaxii dambe madaxa ninkii ka dhunkaday, yacni si raaligelin oo kale uu raaligeliyey.
Habeenii maalin kuma jirin dee, habeenka saldhigga lagii soo celiyey subaxeedii baa baxay.
Uu ku raali geliyey.
Subaxeedii baa baxay, haa, asiga xitaa ma ogin markaa baxay.
Okay, gurigii baad kusoo noqotay Markaa markii la
Haa, asiga markaa baxaya ma ogin. Way soo wacay, wuxuu dhahay maxaa u baxday? Shaqa ku raadinaya, ilmaha iska keen keeda ka dhaa wax ku dhaci cidda u shaqeynay marka hore markaa baranaysiin.
Anigu waxaan la yaabanahay gabadha tan ninka dumaashideeda maxaa ku daba dhigay? Ilaa ninkanaaba qabaye, ninkii qabayba saa uma daba ordaya, dumaashigeed maxaa daba dhigay? Waa taa la yaabanay anu.
Eeg maya, Nuskafee gurigii bay kusoo laabatay, ninkii gurigii buu soo celiyey. Okay, gurigii markii lagu soo celiyey, goormay kasoo baxday gurigii ilmaha lagaa
Anu ninkaa ima qabin dee, markii ilmaha isjiidjiidka waxay isla galeen oo wiilkooda xitaa ima qabin.
Adiga qofkan ku dilaya, ku jijidaya, madumaashigaaba?
Waa dumaashigeed.
Weeye, waa saa gacan ii qaaday, waa sheegay Nuskafee way maqnayd markaa wiilkaas u sheegay asiga xitaa gacan buu ii qaaday.
Xitaa ninkuma qabo markaa Manaal, inanta ma fahmaysid.
Nin qabo walaalkii baa ku jijidinaya, ku dilaya.
Ninkuma qabee gurigay ku nooshahay ya.
Guriga kuma nooleen walaal. Qofku markuu dhalayo reerkiisu kama dhaliyaan dee, runta marka laga hadlo reerkii ilmaha dhalay baa qarashka bixiyaa oo gabadhaas mata bixiyaa, saa u taqaanaa walaalayaal Puntland waa
Hadda
Waa run.
joogtaan
markay samata bixiyeen oy ku dhaliyeen, soo gurigoodii kumay geysanin?
Markay ay dhaliyeen bay gurigooda igu celiyeen baa ku dhahay.
Haye, guriga markii ku celiyeenna?
Haa,
Oo dhaheen ilaa 40-ka ka baxayso iska joog, kadibna waa tegaysaa.
Kadibna waxay kugu yidhahdeen keligaa baxay, ilmaha ka tag.
Maya, 40-ka kama bixinba, 10 habeen anoo dhaqalan bay waxay igu dhaheen xagga ka baxo, ilmeena noo dhig, oo gacan laygu qaaday.
Intaa waan fahanay. Waad ku soo noqotay, sidaad ula soo baxsatay, intaas biska fahansanya.
Saldhig baa lii geeyey.
Waan ogaa inaad saldhig wata iminka Nuskafe ii sheegtay soo noqota, lagu gurigii baa lagu geeyey, soo maa lagugu celiyey dee?
Dee guriga waa lagu celiyey, subaxii baa ka tegay, sal subaxii baa ka tegaa.
Dee haa, igu celin saldhigii gurigan soo gurigana timid, iga bilow sheekada.
Xaafadana imaaday haddeer markaa caawisay kadib baa imaaday oo inaa dee shiidad yar yar baa iibiyey, waxaa rabay shiidadka yar yarkaa inaa
Markan annaga marka annaga markan i dhegeyso, markaad annaga noo imanaysay maraad soo baxsatay miyaa ood ilmaha la soo baxsatay?
Ilmahaygu waa haysta marka 40-kaa kala baxay ilmahaygu reerka markaa saldhig booliska igu soo daray.
Waa mar aad la soo baxsatay soo maaha? Waa mar aad la soo baxsatay markaad annaga noo imanaysay lacagta ku siinay.
Haa. Marka idinku lacagta siinaysa, ilmahaygu waa haysta, carmaana joogay.
Xago ayaa kaa qaatay baas haddana ilmihii?
Waa ligama qaadan inay dhegeyso.
Ah.
Baxsidiga qaadashadu horeba iigu dhacday.
Waxaas waa mar hore iska dhaaf, ka timid 5 bilood baa kasoo wareegtaaye, maxaa dhacay?
5 bilood baa kasoo wareegtay. Naaw bay waxay rabaan inay ilmaha igala qaataan oo la soo baxsaday xilliga la taagan yahay hotel la jiifaa.
Mid intaa le kaama qaadanaya, been annagaa noo sheegi. 5 bilood kadib haddana mar labaad kaa xadaya qaadanaya.
Walaal fiiri dee, wuxuu sheekay ku bilaabatay sooma.
Anaa tagnaaya Beenta annagaa nagu dhirnaya.
Manaalay, manaalay, manaalay.
Iyo walaal isdejiya, khalaas.
Manaalay, isdeji.
Isdejiya.
Ameesha yaa degan Carma? Yaa degan Carma?
Walaal, salaamu calaykum. Anuu dadka isma fahmin, iska dejiya dhibaatadayda haddii laga qaadanayo.
Dulqaad samee walaal, dulqaad yeelo.
Walaal, dhibaato laga qaadan mayno, beenta nagala tag, naan naga tag, naga tag.
Amish.
Tag. Wax been badanaa.
Sheekada dhan is very confusing.
Hadda goor bay noo timid, waan ilmaan idiga qariyey, umul baan ahaa, Haddana waa lay berigaasaabaan soo ceshaday.
Manaal way ku soo noqon karaan dee.
Hadda sidee looga qaadaya markaas? Sidee hadda haddana looga qaadaya? 5 bilood baaba haysatabe. Annaga wax noogu sheekanaysa. Haddana dimaashiga kalbay jijiidanay dire. Adiga dimaashiga waxa ka dhexeeya soo dimaashiga ku jijiidana.
Manaalay, waa soo afjari lahayn adigu xataa hadday been tahay maadeysi waan wici lahayn.
Waxba ma waa Beenta inta ma inta dhegaysanayseen, saacada dhegaysanayseen, beenta naga daaya. Qofka haddaad waxba u qaban.
Abaayo Manaaley, waa haddii oysan gabadha waa la qaadan karaa waxaas weligeedana gabadhan laga qaadanaynin.
Naale way kusoo Noqon karaan naadeer, wallaahi way kusoo noqon karaan. Gabadha waa laga qaadi karaa Ilmaha.
Haa, way ka qaadan karaan. Muhiimadda hadda gabadha tan meesha u timid dee waxa weeye gurigiina ay iga soo tagtay magaaladii oo ay u dhuumanaysaa in hooyadeeda u joogta ee Xamar in lagu celiyo, ma fahantay, oo hooyadeed loo geeyo, ilmahana xagga ay la tagto.
Na walaal, hadda 2 saacadood bay
Waa ogahay Manaalay, waa ognahay, laakiin xisaabta adiga yugaaga Manaalay.
maanta dhan 2 saacadood baynu dhegaysanayna, dhinacan u qaadana ma garanayno. Talabaad waa been cadde walaal.
Muhiimadeedu, Manaal, anaa kuu sheegaya, muhiimadeedu waa intaas.
Okay, Manaalay, midna xisaabta inoogu dar. Gabadha inaynu soo kaxaynay oo hotel aynu keennay oo gurigeena ka soo saarnay oo hadda public aynu keennay oo waxaasoo dhan, hadday doonto riski bay ku mudan kartaa. Inoo soo celi hawsheeda aynu u dhamayno, iskugu duuduubne. Hadday run tahay iyo hadday been tahay.
Soo ceshada. Anigu waan iska naaqusayaa, waaban iska naaqusaya soo ceshada.
Maxaa u naaqusaysaa?
Moral of the story waxa weeyaan in gabadhan la kaxeeyo, 2 bilood la ilaaliyo, guri loo kireeyo.
Waxay sheegaysaa Run tahay.
May. Kokoye looma kareynayo guri, waxaa la sameynayaa.
Oo tan le waxaan rabaa 2 bilood in la ilaaliyo, gurigan kiraysto, ilmaha inuu soo haysto.
Waxay tiri May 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 2 bilo May haddii noolka laga bixiyo, gaari la saaro, toos bay u tegaysaa, hooyadeeda uga tegaysaa iyo Xamar.
Oh.
Maxaa ilaalaheeda naga galay?
Bas hooyada hadday rabto u tag, hadday u tegayso haba soo celi intii
Haddaa rabtaan xataa haddaa rabtaan Manaal.
Maya Nuska fay hadda maxay rabtaa gabadhu?
Sheekadeedu waa very confusing.
Nuska fay.
Soo celi.
Manaale walaal, muhiimadeeda koowaad annaga gabadha markaa la hadalnay horena waa kugu sheegay.
Soo celiyo waraysan aad dhamayso haye.
Gabar oo asxaabteena ka mid ah baa igu soo xidhay. Marka waxay rabtaa in noolka anaa xataa haddii rabo lacagta la igu soo daro, noolkaan u jarayaa, gaari baan saaraynaa, hooyadeed ha u tagto abaayo wallahi.
Dee ma eeg na walaal, qofka hayna idhaahdo nooliya, laakiin beentan riwaayadan diidanay dee.
Intee laga qaadan jiray gabar hooyo?
May. May.
Qofku waa la nooli karaa.
Nusay, walaalle, taas waxaan u samayn karin baa kuu sheegaya.
Nuska fay walaal, adiga laftigaagu fikir eeg, dadkana wax macquul ah loo sheego.
Sax waa sax.
Gabadha hana tiraahdo inaan baxaan rabaa, waa yes, waa la bixinaya, waa loolka la siinaya, laakiin
Waa saxan.
Ma waxayna tiri 2 bilood ayaan rabay inaan meel dego oo la ilaaliyo.
bilood guri aan Iga qaadanaya dee. No.
Masaasay tiri 2 bilood baa meel degaya miyay tiri?
2 bilood baan rabaa inaan meel dego bay tiri oon isqariyo.
Gabadha lacag ma rabtaa? Ma la nooliyaa? Anugu eeg
Hada lacag bay rabtaa.
Maya, habar yar, eeg, dhib male. Lacagta qofka biniaadanka way dhamar bari karaa. 500 beri la siiyana beri hore dhamaatay, taas iga dhaaf. Muhiimadda wax macquula gabadhan ay noo sheegto, hana tiraahdo in nool nool isiiya dee. Laakiin filinkan kale riwaayadda hadday naga dayso.
Maxay rabtaa final final stagekii maxay rabtaa ee ay meesha u timid?
Okay.
Intaasaa muhiima.
Sax. Nuskafe.
Hal mar, hal mar, hal mar, Manaale, hal mar baan rabaa inaan hadlo.
Haa, waa sax Manaale.
Haye way Soona qabo, soona qabo, weydii waxay gabadha nimka rabtay iyadu.
Hal mar baan rabaa inaan hadlo. Manaale, hal mar baan hadlayaa, fikir baan idinku darsanayaa. Horta waxaynu u shaqaynaynaa waa cadaalad, soo maaha? Hal dhinac maa mise waa laba dhinac?
Waa laba dhinac.
Waa hal dhinac, waa laba dhinac, soo maaha?
Haa, dhinaca kalena wareysana rabtaa.
Okay, muhiimadda waxaa weeye, Manaalay, hadda gabadhan intaynu kaxayno waynu nooli karnaa, meeshay rabto waynu geyn karnaa, laakiin taas hadday dulmi nagu noqoto ka war? Gabadhan hadda way noo warrantay.
Maya, qasab inaan dhinacii kale wareysano iyadana. Mustafa soo qabo.
Dadkii kale inaynu wareysano weeyaan oo aynu weydiino xaaladda gabadhan ay ka hadlayso wax saxan inay tahay.
Iyo waaye naga daaya waxaan Maanta dhan hoteelkii baan tegay, waan soo laabtay, haddana waan socday, way kujiintad naga daysaan kiiska galow waca walaal wax.
Haddaba
Haa, kiiska haddii dhankii kale la dhegeysto.
Intaasaaba rabaaba waa intaa nusay intaa noo fududee.
Yoolo walaal.
Bay wallahi madaxay xanuunay.
Yoolo, may maqashaa walaal?
Waan ku maqlayaa.
Dhankii kale hala dhegeysto, waa sax, oo hala waco wixii waxaan wixii ka jira hala ogaado. Gabadha hadda Mustafa waxay tiri gabadhu waxay rabtaa inay hooyadeed aado.
Waa inta waa aniga hadda nus laha.
Hooyadeed markii hore inoo sheekeeyayda sawti dhimatay oo waa dhimatay nagu tiri.
Way soo noolaatay dee.
Yaa naaman.
Soo noolaatay kula, astaghfirullah ilaa dhegeyso. Nusay, hawshan inta inoo soo gabagabaysid dadka hala inoo waco dhinaca kale inoo waca.
Oh, Dadku waxay soo qorayaan labadeedii waalidba way dhinteen.
Gabadha intaynu dhegeysan karnay waynu dhegeysan. Nooli mayna, kaxayn mayna gabadha, aynu wareysanno horta dhinaca kale, markaasaynu go'aan qaadanaynaa.
Ninka nambarkiisi waa inay iyadu keento.
Nuskafay gabadha intaad soo celisid Nuskafay, intaad wareysigan maalayacniga iska daysaan, kiiska gala oo ninkii waca oo gabadhu muhiimadii rabto sheega oo kiiska saa u gala. Inaga day, wax kale ma dhegeysan karnee na Nuskafe.
Way ku maqan yihiin Manaal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Suuriga madaxa ka gala. Way ku maqan yihiin inantii, way ku maqan yihiin, suginaadeen.
Suurii baan ka baranay, sug cashar bayna siisee.
Manaal madaxuu ka gala, waa ka xanaajiyey haddaba way soo noolaatay.
Wallahi billahi suulinkayga kala kiiska
Bal isku dayaa suuree, suga.
Waan ku arkaa, laakiin Manaal wallaahi.
Wuxuu madaxa kaaga gelayaa wuu dheeraaday dee, hadalkiisii baa dheeraaday kiiska.
Walaa uu dheeraaday, meel uu u socdana ma le maanta dhan way gujiyey, haddana way soo
Haa, waxba lagama fahmayo inanta inanta.
Anaa hadda Anaa hadda nus waxaan weydiinayay adigu waad maqnayd, anaa maanta oo dhan dhegeysanayay.
qabtay. Iyada laftigeeda waanay daashay iyadana way daashay.
Anaa hadda nus waxaan weydiinaya, adigu waad maqnayd, maanta oo dhan baan dhegeysanayay. Aniga inta fahmi waaya waxaan yidhi gabadha horta ujeedka iyo pointiga ugu dambeeya u socota muxuu yahay?
Haa wallahi dadka fiicnaan laga hadlo.
Ma in Ma in awlaadda aan lagu qabsaninba, ma dilkii iyo gacantii loo qaaday bay halkan u joogtaa? Wixii inoo weydiiyey baan ku yidhi. Marka inoo soo gabagabee nusay, inoo wac dhalinyarada gabadhana soo celi.
Dumaashigana baan ka shakiyeyba, sheekadu waa isaga. Way dilay, ilmihii bay iga qaadeen ba sheekadu kusoo dhamaatay.
Ta labaad Eeg, mid kalena waa yoolow yoolow walaal, adiga laftigaagu wax madaxweyne socda. Aw ninkii muu dhintay?
Ninkee?
Ninkii ilmahan dhalay mee miyuu dhintay?
Waa nool yahay.
Kaasay wax isku qabsan lahaayeen, kaasaa wax ka jiidi lahaa, kaasaa dili lahaa.
Maya Maya.
Hee.
Wuu nool yahay. Kan dumaashiga isaga garkaa meeluu ka yimaada garan maayo anugu.
Dumaashigaa ka fogfog badan, haa, dumaashigaa ka fogfog badan ninkiiba.
Haa nuska.
Dumaasho edab daran wuu jiraa dee manaalo fara dhaadheer.
Manaaley.
Oo kiiska hala galo, wicitaan hala galo.
Manaal.
Because 7 saacadood bay inanta meesha fadhiday. Talabaad, ilmahan yari miyuu suxsan yahay? Meerbad baa lagu muday. Waa maxay ilmahan dhowrka saacadood aan hadlayn?
Ilmaha Ilmaha qof baa u hayaan u
Manaal, ani ma maqlaysaa?
Haa.
malaynaya, qof baa u haya.
Ilmahan yaa haya walaal? Ilmahan yar miskiinka miyuu hadlin?
Manaal waxay ku tiri
Hee.
Maasha Allah, ilmuhu waa ilmo.
Soo qabtay waa tanaa.
Hee qalbi kaale ku dheh.
Waa tanaa, iyadaaba afkeeda ka sheegay.
4 saacadood inanta halkaa fadhiday mise 3 saacadood ilmaha yar niin lamaan arag.
Dee uu hurdaa Manaal, ilmaha haddii wax la siiyo iska seexanaya.
Haye Waaye wada kiiska gal yoolo waan wacno kiiska wacno ninkan galno kamarada furo.
Walaale.
Magaceedii.
Walaale Amiisha, hooyadaa ma nooshahay?
Okay.
Inaa hooyadaa ma u tegay ay tira umalay.
Anu hooyaday ma noolo. Anu hooyo kama hadlin banuskafe abaa hooyada.
Hee.
Anu hooyada way dhimatay, aabahayna wuu dhintay oo ribostiyadeeda haddii la tago waa ka arki kartaa, bar weli baa ka hadlaa hooyada iyo aabahay.
Okay. Nusay, hal mar, hal mar ii daaya, hal mar ii daaya.
Haye.
Nusay, hal mar.
Haye, ku socdo.
Amishay walaalle, horta isdeji, raalli ahow 100%. Hal mid baan ku weydiinayaa. Hawsha hawsha
Walaa anu hadda kiiska waday muxuu yahay? Intii hore igu soo dhacday baa ka hadlay.
Okay.
Hadda dhibaatada hore wixii liiga qaatay kama hadlayo, liiga soo celiyey kama hadlayo.
Amish.
Hadda dhibaatadii haysataa.
Amishay. Amishay, waaya, waa ku fahnay, waa ku fahnay, si fiican baan ku fahnay.
Xaafadeena isku dhacnay, xaafadaa joogay waa isku dhacnay. Ninkii ilmihii dhalay baa la wacay habeen dhexda, caawa ku saddex baa kasoo wareegatay. Waa la wacay, waxaa lagu dhahay gabadhan ilmihii banaanka la taagantay, kaala la hadal. Way yimaadeen, waxay dhaheen ilmahan inaa kaxaysana waa rabnaa. Wixii hore maba wixii hore anaa laqay, waxa iga saalalsiiyaa wixii hore inaan iskii daro iyo wixii dambe haddana haystaa.
Inaadeer raalli ahow, i dhegeyso hal mar, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Hawshaada Ilaahay wuu inoo fududaynayaa. Hal mar mid baan ku weydiinayaa, halka mid baan ku weydiinayaa waxay tahay, ninkaa horta waynu wacaynaa hadda, dabcan lambaradiisiina hadda nus baad usoo dirtaa. Bointiga iyo muhiimadda hadda kuugu weyn ma waxaa weeye ilmahaaga in aad banaankaa la marto oo aan mar dambe lagugu soo dabadabaysan miya, mise hawl kale baa jirto aad rabtaa inaan ninkaa kala hadalno?
Soo diray.
Horta qodobka ugu muhiimsan soo kaa maaha?
Ayo walaal, ii dhegeyso.
Okay.
Saldhigga markii lagu soo kala tegay waa la gabadhan ilmaheeda u daaya, soo ma ogid?
Okay.
Haddana howsha waxa soo celiyey baan ii sheegaya oo keenay mar labaad. Mar habeen saddex habeen baa kasoo wareegatay, caawa iyo habeen horeed iyo habeen kasii horeeyay baa kasoo wareegatay. Gabar la dhalatay waa isku dhacan oo habaryatee dhashay.
Haye.
Gurigii baa banaanka kaga baxay ani ilmahayga waa.
Haye.
Waa la wacay, waxaa lagu dhahay gabadhii ilmihii bay banaanka ula baxday, ilmihii bay banaanka ula baxday. Bari la dhaho xitaa waa wacay, waa la keeni karaa.
Xaggee aadda markaad guriga ka baxday?
Guriga haddaa ka baxay, kaabada agteena iska fadhiistay. Intuu xanaaqa iga sudayay, barsooyinkeyga waxayga waa baxsan, meela aaday lama garanayo, meelna ma garanayo. Hooyana ima noole, aabaa ku cararan ima noole. Aduu kaabada iska fadhiistay uu xanaaqa iiga dago. Waxa le gabadhan ilmihii yarkaa bay banaanka la joogtaa. Reer xaggan dariska nagu dhigan baa soo galdhee. Reerkii ilmihii dhalay baa la wacay. Saddex bay igu yimaadeen, mid aan horey u maqnaa oo Hargeysa ku maqnaa, iyo waxay igu yimaadeen gaban askari iyo asiga. Hadday u yimaadeen waxay dhaheen anaga waxaan rabnaa ilmaheena inaan qaadano.
Haye.
Waxaa lagu dhahay ilmihiin inaa qaadataan miyaa rabtaan? Haa. Goorta adu waxaa lagu dhahay gabadhan ilma inaa ka qaadataan iguma yeerin, waxaan igu yeeray inaad dee xalisaan waxa hawsha meesha ka tahay. Waxa weeye gabar yar bay isqabteen bay darteeda gurigii kaga baxday, wax kaloo dhibaataa ma jirto. Gabadhan ilmaheedu way haysataa, 6 bilood buu jiraa, sharaabiyo wixii la sii karo ilmaha carruurta markaa loo bilbilaabo bay siisaa, ilmaheedu way ka taxadirtaa, ilmaheeda ha ka qaadanina, askarigan xagee u wadataan baa lagu dhahay.
Waa kuu fahnay. Haye.
Waxay ku dhaheen dee askari wuxuu walaalkay weeye, waxba kuma sameynayno, laakiin iyagu waxay usoo baxeen inay ilmaha iga qaataan.
Okay, halkaa waxaan kaaga fahmay muhiimadda loo socda inay ilmaha tahay.
Markii dambe reerkayga intay soo waceen bay ku dhaheen gabadhan waxaan rabnaa inaan ilmaha ka qaadano, uma sheegi kartaan. Reerkayguna way ii sheegeen, waxay igu dhaheen walaal ilmaha igala baxso. Weliba xalay baa la ii sheegay intay soo waceen baa la igu dhahay ilmaha igala baxso walaal, intaa la baxsan karto. Aniguna ilmahayga saasa ula soo baxsaday oo gabadhaa la hadlay oo xalay baa life ku jira, uma seexan, laba indhaalaya isuma saarin.
Okay, waan xaqiijinaynaa waxa aad sheegaysid oo dhan, dhinaca kale aan ka xaqiijinaynaa haddii ilmahaaga lagugu haysto oo ilmahaaga hadda aad baxsad la tahay, sababta lagugu haysto.
Halo.
Haye. Sug.
Walaa soo galay suga meesha. Mustafa lambarada may kuu soo dirtay reerka?
Qof wax lagala baxsanaya meel la wici jiray talow muj garan maayo maanta.
Haa dee manaale.
Bal ku socda, haye haye.
Haddaan wacna ninka ama amuu dhahaa xaggee joogtaa naagtu sheega.
Idinku arrintaa ka warama, qof la qarinayo oo haddana baxsanayo oo haddana la wacayo, ma fahmin anigu maanta kiiskan. Maanta waan idin dhegeysanaya, wallahi waan idin dhegeysanaya.
Balsaan ku dhammayno un bal arag anna waan isku wareernay. Lacag baan ku shubayaana wacay. Mideeda kale ilmaha adigun buu kuu korayaa, ilaahay ayaa kuu koraya. Wallaahi gabar hooyo la-aan markay tahay waa dhibaato.
Kool baa soo galay miyaa yoolkii? Nuska fay lambarkii ma haysaa?
Mar baa ii soo dirtay 57-da, ma ninkaa iskale?
Waa dee yoolow la hadala lagu wacee kool buu ku
Lixdan iyo saddexda.
Ma lay maqlayaa dee?
Kan hore ninkaa le.
Haa dee kool baad gashaa malaynaya.
63-da yaa leh?
Kan hore ninkaa le, kan dambena waxaa le kii dumashigii ahaa.
Dumaashigeed baan horta ku hormarayna.
Okay.
Allahu akbar. Saqiiq miyaa?
Magaca sii weydii yoolow.
Saqiiq Saqiiq baasoo maaha.
Magaca sii weydii nuska fay.
Yaa.
Ninka Qofkaad wacaysa magaciisa ma
Yaa baay.
Saqiiq baasoo lama dhoonaanaystiisa saqiiq baas.
garanaysaa? Saqiiq baas.
Anu wixii la doonay aniskiisa garanayo.
Wuu ii seefgaraysan yahay manaha lambarka.
Ah, saqiiq baas, saqiiq baas.
Ma garanaynin.
Wuu dansan yahay.
Dee maya, magaciisa caadigaa kala sheeg u dheh. Muskafe sugdee, sugdee, muskafe, muskafe sugdee na yaro wuu dasayba.
Nusay, u kaadi, u kaadi. Amishay, ninka magaciisa sheeg.
Haa, magacyada sii weydiiso yoolow.
Wiilka ilmaha u dhalay mise kan kale?
Wiilka aad ilmaha u dhashay.
Waxaa la dhahaa Cabdiwaaxid baa la dhahaa.
Yoolna sawiriibu bilaabay u dhashay.
Naadham nusqafay ma dimaashiga u seef garaysan mise kii?
Waa kaa, waa ii seef garaysay lambarka.
Dumaashiga.
Dumaashiga.
Ma maskiba mise waa dimaashigii?
Cabdiwaaxid.
Waa dumaashigii.
Waa maskii dilay gabadha, maskaa dilay gabadha.
Mas Inaa lilah Allah oo armad maska agtiisa marmarta.
Ma marmar ma aqaan, marmarayaana garan maayo.
Amishay, Cabdiwaaxid ayaa la dhahaa.
Kan ilmaha dhalay
Haa.
baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Cabdiwaaxid baa la dhahaa wiilka ilmaha dhalay.
Ku dar inaayihiisa, aabihii ku dar.
Kan dumaashigayna Cabdiqani baa la dhahaa.
Aabihii ku dar magaca aabihii.
Cabdiwaaxid Aadan.
Cabdiwaaxid Aadan. Adiguna magacaa?
Aniga Aamine Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdiwaaxid Aadan Cali baa la dhahaa.
Aamine Cabdiqaadir. Nusay, ma miyuu dansan yahay lambarku?
Wuu dansan yahay, Cabdiwaaxid baa wacayaa isag.
Cabdiwaaxidka noo wacday, cid kaleba ma nagaa rabnaba.
Waa kii qabi jiray weeyaan Cabdiwaaxid.
Okay.
Maasha Allah, Nuskafee ayada aba isku wada wadoo reerkii taqaanabo qalbi.
Reerkan waa aqaana wiilka. Yool. Yool ku socodee.
Asalaamu calaykum.
Yoolow ku socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiwaaxid, waa ku salaama.
Ma kaa qaado kuma.
Waa nin dhalinyaro ah oo hawl muhiima kuugu yimaaday weeye. Janis ma noo haysaa?
Ya.
Waa nin dhalinyaro ah oo raba inuu hawl kaa wareystay. Janis ma noo haysaa?
Nin horta boontii ka hadal wada daawanayay hadalka intaad ka dishay.
Okay, waa ku soo dhaweynaynaa Cabdiwaaxidow. Annagu dhalinyaro public figure aan nahay.
Waxaan samaynaa dadkana waan caawinaa.
Haye.
Okay, muhiimaddaan kuu taabanayaa marka, muhiimaddaan kuu taabanayaa, muhiimaddaan kuu taabanayaa.
Haye.
Waxaan rabaa in ay dhahdaan qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas bay gabadhu ka caawinaysaa.
Sax, waa runtii, ku soco yalo. Walaalo may
Yool khadka ka istaagay, Manaale la hadal.
Ii bane bal waa adiga ku soo wacaya yolo madla hadashinanka may maqashaa walaalo Cabdiwaaxidow?
Waa ku maqlaayo walaal, boonti lagala hadlay waxaas iyo waxaas.
Walaalo, anaa boonti kaala hadlaya, i dhegayso walaalo. Gabadh baa gabadhaa nala joogta, halkanay ka ooyeysaa. Gabadhan waxay ka cabanaysaa inaad ilmaha laga qaadanayo. Ma qabtaana horta gabadha? Adaan rabaa markaa boontigan inooga jawaabto.
Inuu gabadha ma qabo, waa kala tagnay, ma garat?
Waaye.
Muddo aad weyn baan kala tagnay, ma fahamta? Waan garanayaa, ma garat?
Waaye.
Ee gabadha maxay ka caawinaysaa? Intaas wey muhiimadda soo inta ay ma soo wicin.
Waxay ka cabanaysaa, may, waxay ka cabanaysaa inuu walaalkaa adiga gabadhan dilay, ilmihiina in laga qaadayo, walaalkaa ka qaadayo.
Horta walaalka ay ka caawinayso ay leedahay wuxuu lagu sameeyaa, mataqaanaa?
Hee.
Ma joogo dalka hadda, ma joogo, waa maqan yahay muddo 2 bil 3 bil ku dhawaad waa ka maqan yahay, ma fahamta?
Wiilka ay ka cabanaysaa waabuu maqan yahay ba, 3 bilood buu ka maqan yahay waddanka.
Cabdiqani waa maqan yahay kowdii.
Ma hubtaa inaad ilaah baan kugu dheersha Cabdiwaaxid oo inuu 3 bilood ka maqan yahay Cabdiqani magaalada?
Waxaan kugu dhahay ma joogo, ma garat?
Waaye.
Waxaan kugu dhahay ama minaal ma ila hadlaysa mise qof?
Manaal baa kula hadlaysa, Manaal baa kula hadlaysa walaalo.
Minaal, aniga maanta Cabdiwaaxid baa soo maha?
Haa. Nus kafee.
Wuu igu damiyey.
May, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, wuu
May, wallaahi kama goon, xidhmaa ku shubay be algolis.
Aniga ma lay maqlayaa? Manaalay ma lay maqlayaa?
Intee wuu ka go'ay? Ku celi dee, adigu taleefon baa kulagu soo gelaya, naga takordo.
Warkeeda kool xun ay soo galay, waa ku jaray bay.
Ha, isagu waan soo fahanay hadda inankii Cabdi Waaxid. May maqshaa walaalo?
Horta marka hore minaalay gabadhaan Mustafa aldood maa miyay jeceshahay? Waa garan waaye laftiga.
Mooy, malaha loof bay kugu taan malaynayaa. Soco Cabdi Waaxid hadhow
Ku soco haye. Cabdiwaaxid, ku soco.
Maanta dhan sibaa ii baarbaaraysaa, waa garan lahay. Jaamacad ku dhigtaa waa leedahay, ma jaamacadda?
Ku soco haye, ku soco haye, iska dhaafo arrinta iyadoo ku socotaada qodobkaada gaada.
Waa garanaysaa WhatsAppka.
Yaa.
Adiintaas baa ku dhahaya WhatsAppka, waa garanaysaa.
Adigu intaasa lagu dhahaya inaad jecesha buu ku sheegay bes. Haye, ku soco Cabdi Waaxid, ila hadal aniga.
Marka manaalay waxaan ku dhaha hadalka oo ku wadayay ani Cabdiwaaxid baa soo mahan?
Haa.
Haddaan eedaday been ka sheego oo aan dhaho eedadayda waxaa la dhahaa way kursatay dhahday, anoo eedaday faamilkayga maayay adiga minaal ku dhahay oo minaal waa wanaajisay, waa isfiicnay. Mafilaysa aan kugu dhahay inaan kugu dhaho adiga oo minaal inaan kugu dhaho waa wanaagsan tahay, minaal waa fiican tahay?
Sax.
Ma hadda isha waa dee sax keliya maabe.
Mayde, ma macquul maaha.
Soo maaha? Maanta ugu dambeysay ay ka hadlaysa waxay ahayd faamilka aan la joogaa lasoo wacay, abtiyaashii waa lasoo wacay, soo maa?
Haa.
Oo ay leedahay waxaa lagu dhahay gabadha ilmaha waa ka qaadeen ama hadli ka dhaan.
Waa run, saasa jira. Haye.
Ha dhahdaan anigu waa idiin soo noqonaya. Intaa la hadashaan waxaa dhahdaan noo sheeg cidda dhahday ilmaha lagaa qaadaya kowde.
Okay, waa qodob.
Midda kale oo ay leedahay ilmaha maanta dhan ay ku wareeganayso guriga walaalkii joogo joogo iyadoo magaalada ku maqan, ma garad?
Waaye.
Ma fikiraysaa ilmaha rabo inaan qaato inuu guriga walaalkii joogayo? Marka hadda dee mis leedahay hadda anugu ilmo u baahan ayaa markaa iga celinayay?
Cid kaa celinaysa may jirin, laakiin iyadu inanta waxay sheegtay inuu walaalkaa adiga uu ilmaha, qofka ilmaha ka qaatay isaga yahay, qofka dilaya isaga yahay, qofka ilaa hadda daba socdaana inuu walaalo yahay bay sheegaysaa gabadhani. Waan yaabnayba.
Horta cid iga celinaysa ma jirta, soo maahan?
May, ma jirto.
Walaalka ay leedahay waa idilay oo waa ifeeray oo waa ilaaday, weydii gurigee joogtay ilmaha uga tagtay dhe.
Xaggeed joogtay marka uu ku dilaya? Magaceeda iyo hadal bal.
Oo ilmaha uga tagtay dhe.
Xaggeed joogtayna markuu ku dilay wiilku?
Manaal daawiye, manaal waxaan kuu dhahay hadalkayga faham. Waxaan kuu dhahay gabadha waxaa weydiisaa, waxay leedahay ilmaha laga qaado waa la dilay, soo maaha?
Haa.
Ilmihii waa loo dilay, soo maaha?
Ya.
Haa, ilmaha loo dilay, haa.
Haa.
Carma iyo meel baadiyaha bay aaday, ma fahanti?
Waaye.
Way soo noqotay.
Haye.
Garowe timaatay.
Waaye.
Maalin walba gabdhahay leedahay waa idileen ba u tegaysay oo wax walba guriga cuntada kala cunaysay oo dharka la xiranaysay, wax walba la qaybsanaysay, ugumana xumin ilmahaygii dhashay.
Waaye.
Waana waxay xaq noogu leedahay.
Sax.
Ma garatay?
Waaye.
Marka gaba qof la dilay oo ilmo laga xoogay oo la dhibaateeyey oo la feeray oo waxay sheegaysaa ay leedahay waa laigu sameeyey.
Haa.
Intuu soo noqdo oo ilmihii gurigii keeno, nooma tegi lahaa magaalada maka aadi lahaa?
May.
Ya.
May, haddaanay duruuf adagi keenin oo meel ay tagto oo kale aanay waayin dee.
Ma garat?
Waaye.
Tobankaas jeer maa qaadano haddaa markii hore waaba u dilnay, soo maahan?
Haye.
Hadda banaan buu yaala, hadda yaa naga celinaya? Maa qaadano marka ilaa markii horeba qof baan u dilayn, waxay leedahay waa qalanayo, waa lay dilay ilaa soo maa iyadoo
Dhegeyso Cabdiwaaxid, goormaad kala tagteen inaad imsaad kala maqantihiin, walaalo?
Sawirka meesha iga qaad, sawirka muskafeel, sawirka meesha iga qaad.
Ka qaadee soo.
Haddaad damcina ilma ka qaato, ma taqaanaa?
Gurigeeda ma ugu tagteen dee habeen 3 habeen ka hor?
Isug bal, isug balnaa, isug, isug, magacyada ku dhiibay.
Waxay dhahay gurigaa laygu tegay, gurigaa laygu soo ceyrtay, soo maa?
Haa, idinku aad ma shantan bilood ka hor ma iyadoo umulaad kala tagteen mise iyadoo uur leh?
Jaamacaddan ka imaada, ma garat?
Ma iyadoo uur leh, ma iyadoo uur laad kala tagteen, Cabdiwaaxidow? Gabadha ma iyadoo uur laad kala markay umusho kadib?
Wixii qoray anuu ma rabo ilmaha dhalay inaa dhaho markaas baa hooyadiis furay, markaas baa isguursanay, waxaas baa kala dhex kala maray, ma rabo inaa ka hadlo, ma garat?
Okay, waaye.
Sharaf ilmaha, oo sharaf ilmaha, ninkii ka soo ninkii walis diris, ma garat?
Maya, anagu imika sababtan ku weydiinaya inaad ma taqaanaa, sababtan ku weydiinaya waxaan rabay, ma taqaanaa, haddii dee adig iyo gabadhaas aanu idin dhex galna aanu rabnayba oon Ilaahay dartii idin dhex galno, ilma idin dhex yalle, haddaan wax xumaano weyn idin dhex jirin, ma fahanta?
Aniga hadday dhacdo ilmuhu iga doonayay oo ilmuhu iga rabaa, waa qaldan, baa aan waayaan, ma garat? Dee waxa Waxay gabadhu ugu dhacday, reerkaygaa lala soo hadlay, reerkaygaa la ilmaha waa laga qaadanayaa, guriga ka carar, soo maaha?
Haye. Haa.
Bal waxa weydiiyey cidda noo sheegay, cid la garanayo oo anagu aan wacnay oo walaalkay wacay oo anagu aan wacay, mid kale iska gacanta oo ninkii ilmaha dhalinay.
Okay, taa waan fahmay, iyadan weydiin doonaa inaad ere, laakiin su-aal kale rabaa adiga kuu qabaa. Biil miyaad ku siisaa ilmahan, caanihiisa, xafaayadiisa, gabadhani?
Maalinta ilmaha uurka ii gala, mataqaanaa?
Haa.
Gabadhaas ilmaha uurka ay ku qaatay ilaa abtinu in walba oo kamida $50 oo lacagaas sameeyey, ma fahan?
Ilaa abtin oo $50 lacagay qaadataa.
Maalinkay xanuunsato ay kombyuutar u baahato laftigeeda, intuu ilmaha caloosh ku jirana kombyuutar baa keenaya, ma garat?
Waaye, sax, ilaa haddana way qaadataa kontonkeeda dollar.
Dollar siinay haddeertana soma ilmuhun adduunku yimaado, soma?
Haa.
Maalinku adduunka yimaada ilaa maantina haddii cidii ay xanuunto way soo wacaysay, lacag baa u dirayay oo waa daweynay.
Okay, waaye, iyadan weydiinaya Cabdiwaaxida, warka igu yara jir, iyadan rabaa inay su-aashaas iga jawaabto.
Sug bal, sug, ayadaa su-aal la weydiinayaaye, sug war, sug, hoy hoy.
Su-aashan ayaa ilmaha yar in $50 la siinaya ka jawaab, ma been baa?
Cabdiwaahida, sug, sug, gabadha la hadlayaa.
Hadalka iga dhamaysa kadib.
Maalinta uurka ilmahaagu galay ilaa hadda $50 ma lagu siiya, Cabdiwaxid lagu siiyaa?
Koolka waa ka baxayaa, maxay tahay dee? Sug, gabadha su-aal la weydiinayaaye.
Manaale la Hadlo isaga dee, isaga horta la hadlo.
Waa ku soo wacanee dee, warka dhagayso, waa sug, gabadha su-aal la weydiinayaa layne kaa khaldan.
Maya, su-aasha lacagta maan ku weydiinaynay, naaso ma lagu siiya? Haya. Maya dee nala
U dhamee, u dhamee, u dhamee, Manaaley, Manaaley, u dhamee horta.
Haye Manaale, la hadal, hadalka aan dhameeyo leeyahay, markaas ayada weydiinaysaani.
Yoolow walaalo, yoolow la hadal bal. Yoolow la hadal, la hadal, buuq baa gadaal shishe ka baxay. Na yoolow iigu dhiib.
Suga.
Yoolow la hadal bal.
Suga, suga, Manaale. Fiiri.
Hal mar, hal mar,
Manaale, hadalku Manaale yuusa hadalku kaa hoos wuxuu ku dhahay.
Isagu Nuskafeeye, waxaad samaysaa alla nuskafeeye madaxa.
Okay.
Okay.
Yool u dhiib bal, yool hala hadlay, u dhiib.
Adaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Manaal, Manaale, hal mar uu la hadlayaaye. Ninkan wuxuu ku dhahay walaalkay 3 bilood ka hor buu tegey, gabadha tan 3 bilood ka hor baaba la dilay bay tiri, 40 beri, 10 beri bay dhaladeen markuu dilayey. Taasna ku soco yoolow.
Na hadda soo may odhan, hadda waa oo ordaya walay namay odhan. Nuskafeeye, maxaa kaa qaldan dee?
Yoolow, ku soco.
Cabdiwaaxidow, ma maqlaysaa, saaxib?
Hadda miyaan ka cararaya? Naagto Nuskafeeye, adiga kale.
Waa lagu maqlayaa.
Maya. Maya, hadegina, hadegina, anaa kula hadlaya walaal, ila hadal, may maqlaysaa? Cabdiwaaxidow, gabadhan gabadhan horta gacan qaad bay tabanaysaa, kowdhe.
Wiil baa kula hadlaya, la hadal.
Codka cod kor u qaadniyo.
Codkaa kor u qaad.
Waxaan ku yidhi horta gabadhan gacan qaad bay tabanaysaa, ma garata? Wiil dumaashigaya aniga ii gacan qaaday bay tiri, anigoo 10 beri dhalan oo weliba qalan. Sababta laygu gacan qaadayna waxay ahayd bay tiraahday ilmaha dartii. Wiilkaa keliya ma ahayn, aniga gurigaygaa la iigu yimaaday. Adiga Cabdiwaaxida wiilkaa hadda ay sheegayso, gabdha ayaduna ay tilmaantay, waa la ii yimaaday waana la ihandaday, ilmihiina waa layga qaadqaaday, xarig baana laygu xiray bay tiri. Markii dambena station baa la ii gudbiyey, ma garata? Intaasoo dhan markii la igu sameeyey stationka la ii gudbiyey kabacdi haddana waa la isoo daayey bay tiri, ma garata? Dhibaatadaasoo dhanna waxay iigu dhacaysa waa ilmaha dartii, ilmahaasaa la rabaa in layga qaato, ma garata? Ni horta tabashada ugu faraha badan ee gabadhu ay qabto waa qaadashada ilmahaas. Ilmahaas aniga layga qaadanaya oo lai daba joogaa bay tiri, ma garata? Inaad biil siiso oo ilmahaas markuu dhashay ilaa hadda aad biilanaysayna way caddaysay oo taas ma aysan inkirin, ma garata? Aduu lacag $50 hadda tilmaantay, laakiinse ayadu intaas $50-kaa iyo wax ka yaryarba way tilmaamaysay. Muhiimaddu waxaa weeye, Cabdiwaaxidow, gabadhan ilmaheeda kolley hadda way haysataa, gacanteeday ku jirtaa, laakiin waxay tidhaahday ilmahayga ilmo la igu daba joogo weeyaan, ma garata? Cabdiwaaxid, marka muhiimaddan kuusoo wacnay waa intaase, intaas wixii lilaahiya nin baa tahay oo aad ka oran lahayd ka oro ka dheh.
Horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waxaan kuu dhahay ilmaha la qaadayo oo la rabo in qof laga qaado. Guriga loo tegay meel maqan.
Waa garta.
Iyadoo guriga ka maqan weydii. Ilmaha guriga noogu tegi jidhay dhe.
Waa garta.
Ilmo qaadayo oo lagu degan yahay oo lala cararayo miyaa guriga la dhigtaa oo looga tagaa oo dadka kaa sameynaa u diidaysaa?
Haye.
Waa maya, soo maaha?
Ku soco, ku soco.
Waa maxay, mataqaanaa?
Haye.
Ku dhacay.
Keentay si la ii sheegay gabadha.
Ma fahantay? Tiimkan marka qaaranta sawirada soo bandhigaa sareeda ka iweynee shaashada anaa ku tusay iweynee.
Soo bandhig fal.
Iweynee.
Adiga ma isku mid baa gabadha?
Iweynee.
Gabadha kale inaa weydiinaa rabnaa.
Iweynee, iweynee, iweynee.
Gabadha aan maqlay waa Mursada.
Deganay.
Gabadha keentay.
Degan. Degan saaka waa faraha laga xiray. Deganay seeta.
Tirka weynina iyada.
Bismillah.
Qofkii faraha laga xiray maanta degan Soomaaliya qoraalkiisa qoray.
Deganay, raali raali.
Haa, saakay faraha laga xirno.
Raali noqo qalbi. Raali noqo.
Haa.
Ku soco, ku soco, barnaamijkiina ku socdo, waa mudaa nii galaa.
Soco shuushu nutus waxa nutus.
Maya, shaqa galaa jaamacow, insha Allah anaa gabadhaas mar kula soo hadashiinaya qolkaa kula saar doonaa.
Horta naagta Somaliland ka keento waa kana xashiishkaasa u taagan mujeedaa, wardaa la dhahaa. Waa anigoo qolkaygan kusoo bandhigay sawiradooda. Naagtan wardaa la dhahaa. So waxay ka mid aboo muudkii ragal. Naagtan wardaa la dhahaa, dhalasho ahaan waa naaqisaaqa. Hadeertan way ka fakatay because habeen dhaweeda gabdha dishaa la dhahay. Warda waxay kamid tahay naagaha Somaliland naagaha kasoo wado, kadibna waa la keenaa, waana run guryaha u karaysan gabdhaha. Meeqa jeer aan kugu celi, waxaa jira nin dowladda Kenya ay ka masaafirisa wadanka Australia, ninkaa kasoo jeeda. Dabcan ninkaas waa soo bandhigi doona, bal laakiin cadeymihii aan rabaa inaan soo dhammaystiro. Ninka waa odo weyn oo madow oo caata oo dheer, may fahanteen? Australia oo ka imaaday, guryo u kiraysta 30 40 dumara ayuu guri isugu keenaya, gebigoodna isagaa u qaadaya, qashinkay wada cabayaan, kookaliinta, gaaska, maxay cusbo waxa la yiraahdo.
Marka odaygaas wuu kireyn jiray miyaa?
Waxaase daraagaysa. Waaba la kireeyahan ku dhaa gabdhaha meesha niman inaagaa lagu ballamiyaa. Warheedha waxyaabaha qaar walaal, anigii laftirkayga afka dheer ayaa afka suugaanta kaga dhowrsanaya, bal ila fahma si yaraan kugu farsameynayaaye. Shaqa wadareedaa la sameeyaa, shan dumara iyo 10 raga. Warwarkuma idin dhaca hadalka, ama laba dumara iyo dhowr raga. Hawshaa maxaa ka fahanteen idinku?
Waa sheeko waalin waay.
So Naagtan Waa sheeko waa liida fiidiyoyaala laga duubaa banaa idinle.
Wallaahi bilaa.
Naagtan sareedaa la dhahaa. Soo naagaha keliya ka mid tahay, waana lesbian, waa inaad ogaataa. Naagaysa iyadu soo marinin, naagta markay iyadu soo martay video kasoo duubta kadib ay soo gudbisaaba.
Okay. Naagtani waa Sareedo, waa from Hargeysa kasoo jeedaa, laakiin Kenya joogtaa.
Dhegeysa midda kale.
Gabadhan saa u fahmay waa lesbian.
So sorry.
Gabdhaha iyada markay soo isticmaasho meelaha kala keenta.
Wardaa la dhahaa. Sareeda maan wardaa la dhahaa. Wardo. Wardo. Magacaan saxaya, wardaa la dhahaa, wardo, wardo, sug.
Wardo.
Wardaa la dhahaa, haa oo.
War meeshii Kenya waa waalatay. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Yeah, wixii information gabadhaa ka hayaa noo soo sheegaan. Yeah, bismillaahi.
Habartan kale waa midda Maryan Axmed ee rikaatada ku hayso, fiidiyoyaashana ka dubto, muhaa boqortooyo ayada isla shaqaynayeen, ma fahmaysaa? So Yaasmiin aa la dhahaa, Yaasmiin Burca la dhahaa, laakiin magaceeda caadiga ninkeeda habeenkii markuu sheegay waad ila joogta galabtii Soomaali, markuu ninkii ilmaha u dhashay uu ka hadlayay. So gabadhan hadda sawirkeedu saaran yahay, ninkay ilmaha u dhashaa ka hadlay inay gabdhaha gurigiisa keenaysay, la daroogeysiinayay. Nimankan maxaa la dhahay to ninkan muhaa boqortooyo la dhahayo uu ka mid ahaa nimankii gabdhaha daroogeysiinaya la iibinayay, dee dad waaweyn fara laga hayo. Wiilka iyada ninka ay u dhashaa qolkay kaga hadlay. Tiim jaamacan mara gashanay, tiim Jaamac horta muudka ka soo baxa, hortaada ma looga dhahay inay darooga isticmaasho?
Ama ninkeedu wuu joogay maalintii Qolkaan walahi anaa arkay ninkeedu wuu
Gabdhaha daroogeysa. Waa kaasaa wiilkaas waxaa la dhahaa maxaa ugu qornaa? Mustafa ugu qornaa sooma? Mustafa ugu qorneed.
Mustafa mise Mahad Edero magac
Mustafa la dhahaa wiilkaas wiilay u dhashay. So isaga afkiisa wuxuu ku markhaati furayay inay gabdhaha dhibaateynaysato, daroogisato tahay, iyaduna maarata gabdhaha ay daroogeysiinaysa. Cadaymankina uu haysta dabcan, anugu videoyashan haya iyo in kasii badan buu u hayaa wiilkaas, waa wada hadalnaba. Okay, iyaduna laftirkeeda naagaha videoyaal ayagoo ragax ragaxa labadooda samaynayaan marka hore ka duubata, say rikaato uga qabsato videoyaasha ayagoo qaawan, kadibna niman ay kasii iibisaa. Midda kale waa midaan. Midda kale waa tan, iyaduna sidoo kale waa naagaha gabdhaha inta keena, balwada siiya, videoyaasha ka duuba, rikaatada ku qabsada, kadibna nimanka ka siibi, waana lesbiana la dhaha. Horta aniga waxaan garan waayay waxaan tiimkaasoo laleeyahay qaniiskii lesbianada ayaga maxaa albaabkooda ka dhigay? Wallaahi waa waxyaaba aan la yaabay. Waxaa idiin hara walaalo naaga kale, shan naagood oo kalaa idiin dhiman.
Tani waa dumar, tanna maxaa la dhahaa?
Aniga tan magaceedu walaal waa looma magac baasa leeda, sanka tuunjigaale gabdhay fiidiyoyaal ka haysaa
Qabiilkeedu yaa waaye?
Amaa laygu dhahay waan hubinaya, iyara sug, iyara sug, qofaan hadda ku sheergaraynaya dad qofka victimka.
Qabiilkeeda qoftan waaba shidan tahay be. Qoftan waa qurux badan be, ama ku qabsadaani ya waaba shidan tahay qoftan, qof yar bashima macmacaan weeyaan. Laa laa, waaba qof shidan qoftan, bashima yar macmacaana leedahay. Waa Oromo ah, Oromo ma eke gabadha, Oromo ma eke aabihii mus naagtii qurux badan baa dad tirahdaan. Istakfirullah, jaamaca esanna ma joogta, esana xilligii maxaa soo jeeda? Esana or seexa, esana ordiga seexa. Iyo qoftaas waaba qof macaanba walaa kawa, waaba qof yaro qurux badan. Cadeedan sawiraan ka qaatay. Bismillah, qofta waaba qof shidan. Qoftani ma yaa waaye qoftani iyaduna ee waa Oroma la leeyahay qoftee. Bismillah, Oroma ah warnaa, Oroma saa ma shidan ma jirtee. Qoftan waaba quruxley wallah. Bismillah, ma ku qabtaa talo ya arka baneeya bal ya annagaa wax arag, annagaa wax aragno aa ku kordhi.
Maqlaysaa?
Ah, Suusu.
Sareedaa la dhahaa, waa Mareexaan, Ogaadeena u reecabtiya, waa naagta ugu xunaa lagu yiri oo videoyaasha ugu badan ka haysa naagta abtinow.
Mareexaan ah, Bismillah.
Mareexaan waaye haa, Sareedaa la dhahaa. Soo Sareedaa la dhahaa, waa naagta ugu xun, waana lesbian. Gabdhay videoyaalka haysa, xitaa videoga naagta ay cunaysa waa la iisoo diray. Iimaanka lagaa dhilqato.
Oo naag iyadoo cunaysa ma lagu soo diray?
Dhilqato. Ay.
Heesa ii soo dirtaa, fiiriye.
Iimaanka waa ku qoto jaamaco, iimaanka waa ku qoto.
Naag cunaysa ah.
Qofka victimka ah kamida, qofka victimka wejigiisa ku jira ma doonayo marka inaan soo dhigo. Iimaanka waa ku qabto walaala, iyadoo naag dhirqanaysaa la iisoo diray.
Bal ii soo dir.
Dhimasho ku timaad.
Naaga is cunaya weligay ma arkine.
Alla ogeyn la nooli wallahi inta adduunka sa war waxaan waa wada khaniisiye lesbian meeshaa ku yaabaan jooga, Ilaahay baan ku dhaartay.
Naaga cajiibku.
Ma dhirqan jaamaco, Sareedaa la dhahaa. Soo waxaa maqan naaga kale, war kuwa Habar Gidira xitaa ku jira walaal, anigu wajiga kamid.
Naagta Habar Gidir waaye la dhahay, Habar Gidir waaye la leeyahay.
May may Wallaahi gabadhan waa Mareexaan. Gabadha yar ee Habar Gidir ee guriga Maryan Axmedey ee maxaa gurigeeda marka hore Maryan Axmedey videoga looga duubay hadashay waa gabadhan, waana keenay gabadhaasna Maryanaa la dhahaa, iyadaana cidiba ma qariso walaalo.
Gabadhan waa Habar Gidir, ma fahanti? Soo gabadhan yartaa Maryanaa la dhahaa. Waa dahabka Maryan Axmedee laga qaatay gurigeeda, gabadha looga qaatay. Gabdhaha laga soo duubo oo isnaabkayga saaran qolka fadhiga cadaanka ah, fadhiga cadaanka ah guriga gabadhan yartaa waaye, may fahanti? Waa guriga gabadhan yartaa. Soo iyadaa dhibana ah gabadhan. Ninkeedii waa laga furay, wiil abgaalaha qabay, wiilka waa laga furay. Maxaa la waa ilmo yaro, gabar yaroo victim of video laga duubo rikaata iyada lagu sameeyey.
Saleebaan waaye la leeyahay dadkane.
Aniga saasaa la iigu sheegay, ma garanayo. Aniga saas la iigu sheegay.
Qoftana quruxley Waayabe.
Waa gabar, wallahi gabadhan iyadaa victim, iyadaa dhibaataysan. Aniga su-aashaan weydiinay waxay ahayd
Quruxley waaye qofta Saleebaan.
War Shuushu Cabdi iyo Jaamaco, macnaha Nairobida ani aan joogo maahan, meel kale maa
Haa.
Nairobi baa iska joogtaa, aamus adiga.
Qaaliye.
Xataa meeshaa lagu hoogay.
Nairobidan ma joogtid. Muudkaaga iska gal, qaaliye, muudkaaga iska gal.
Adiga meesha lama socotid.
Meelaad ka hadli karayso.
Nairobi waxaa ka life waxaa ka soo tagtaa ma ogid wax.
Dunida joogta duni aan ahayn Nairobi ku taalle adduunkaa ta gabadhan yartaa. Marka fiiri, Jaamacow, waa
Gabadha quruxley waabay hadda meesha soo saartay quruxley.
Gabadhan yartaa abaayo, fiiri, hal mar yara sug, hal mar yara sug.
Saleebaan waa kulaa Saleebaan saan wacad intee ku ark raal noqle.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Hal mar aan sharaxayaa gabadhan yarta, hal mar aan sharaxaya inaad su gabadhan aan kileer gareeya in yar yara suga, yar yara suga.
Shushu xoogaa.
Haye.
Gabadhan yarta kow ayadaa victim ah. Hadalka runta in loogu tagaa fiican, moogtahay. Ujeedada aniga aan u weydiinay waxayd videogii Maryan Axmedee dusha laga saaray oo la yiri naagaha gaaska cabaya Maryan Axmedeeyaa duubtay. Hadalkaasaan caddayntiisa raadinayay. Gabadhaasna waa gabadha gurigeeda lagu duubay, wayna imaata TikToka saaka qolkaygay ka hadashay. Waxay ugu tiri qofka duubay waa naagta la dhaho Wardo, Wardana waa naagtan, laakiin dahabkana cidda ka xadda Maryan Axmedey waa naagta la yidhaha Wardo.
Okay.
Wardo naagtaana la dhahaa, naagtan xashiishka u daaran yahay la dhahaa, xashiishka maxaa gacanta ku haystaa la dhahaa Wardo.
Isaaq baa
Naagta Isaaq waaye, haa, waa naagaha Isaaqa naagta keenta. Marka tiimkan Naagaha Isaaqa iyadaa keenta, Somaliland kasoo wada.
Haye.
Waxay kusoo wadaysaa exact mo sida wiilka hore uu sheegayay, shaqaal idin kaalaya inta imaada, kaalaya, kaalaya, kaalaya kusoo wadaysaa. Saaxiibaan idin sameynaa, niman fiican idin baraya oo lacag leh, nin lacag leh oo Maraykan ka imaadaan ku baraya. Nolosha gabdhaha saasaa boorta looga ridaa aslan.
Horta meeshan taraaglayaasha waalay abuuriso.
So Naagtan Wardaa la dhahaa. Maryan Axmedeyna videoga gaaska gabdhaha qol fadhiga haddaad tagtaan, fadhiga cadaanka snaabkeeda ku arkaysaan, fadhiga cadaanka gabadhaas gurigeeda waaye, waana dahabka habeenka laga xaday Maryan Axmedey. Fuustada marka cidda kusoo riixday ee tiri Maryan Axmedey waxaa loo rikaateynaya videoga dartiis waa naagtan Warda ah. Ba laakiin naagtii guriga iska laheyd iyadaa afkeeda ka imaatay, iyadaana afkeeda ku cadaysay. May fahanteen hadalkayga? Gabadhaasna iyadaa dhibanaa, iyada laftirkeedaba masaakiinta rikaato lagu haystay oo fadhigeedii iyo nolosheeda iyo gurigeeda.
But waran ku abaya abaya waran ku hayaa.
Shushu shushu abba Ma hal mar hal mar aan hadle.
Abaya waran ku hayaa, waran ku hayaa.
Haye.
Waxaan guudinayaa isaagta maxaa ka rabtaa?
War Adi Somaliland maanta saa u hadlaysa, waxaa u hadlaysaa dadka Soomaali u garanaynin.
Raali noqo, raali noqo, haa, waxba kama rabo, raali noqo, sug sug adiga.
Fiiri.
Hooyaday Isaaq waaye, reer abti yihiin, so aniga qofna ma jeclo qof Isaaq cayo.
Haa. Haa, waa boqortooye, waa boqortooye qaali, raali ma caynayna xabiibati, raali noqo, raali noqo.
Ha. No, Isaaq lama caynaayo. Isaaq maxaa la horta qabiil miya?
Maya, ma cayn adiga muudka gal, habaryarow, fuustamaa noo riixaysa muudka gal.
Yaa ma Isaaq waa la caynaa weliba waa la kasbaashaa tag kalama.
Maya, Jaamaco, ilaahay ha ka saar.
Isaaq Isaaq qabiil miya?
Waree abtiyaasha ka hesho.
Jaamac.
Iska daji.
Isaaq qabiil miya Jaamac futo?
Afwenyow.
Jaamac habeenkiina waa qof nin ciyaalka xaafadda aamus. Jaamac habeenkiina waa
Jaamac garka
Inaad naga daa,
qof, maalintiina waa qof.
waxaa kasoo jibisa gabar ree Habar Yoonis eh.
Jaamac Jaamac like shushu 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 midaa kuu sheega.
Jaamaco, Jaamaco, inaad naga daa dee fuustada naga daa. Marin inaad naga daa marin habaabin marna inaa laku sameeyo qabiilada waxa loo sameynaya waa marin habaabin ku talagale.
Shushu midaa kuu sheega. Shushu midaa kuu sheega. Maxaa waay gabadhii haddaa soo saarays bidaarta qabto? Gabdhaha bidaar may galaan?
Sug sug, tee bidaar qabta tana?
Ma aabi middo haddaad aabi middo bidaar qabta soo saartee jaam yara ku jira.
Waryaada naagta ugu darneeda inka iloobay, sug. Habartan Abgaal waaye, waa saaxirada ugu weyn oo da sixirka kasoo samaystaan.
Abka
Waa naagta maryaha inta qaada dhiiga dadka ugu samaysay, sixirka ay ka samaysa dhiiga ugu qabaysa.
acuudu billah.
Iimaanka Ilaahay kaa soqo. Waa hooyo singala, ilmay haysataa, Ilaahay wuxuusan raalli keenaya shariigtan ay ku dhex jirtaa. Naa orod isaga dhex bax habarya qaxaabadaa. Sixirkaaguna ciduu wax ka qaaday male haddaad adduun kasta soo samaysay. Saama gudubkaaga adiga walaala Yuusuf ku lagdin. Orod isaga dhex bax dhowcilaha yararkaad noloshooda baabi'inaysa. Iimaanku ha ku qato walaal. Ilmahaagaa yarka iyo noloshaada u tur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada u tur. Sixir iyo shirki intaad ku dhex jirtay adigoo ha baabi'in.
Shuushuye, hal su-aalaan ku weydiinaa. Dadka dhan waxay leeyihiin Shuushu waxaanoo informationa iyo waxaanoo alaaba maxaa u sheegay? Dadkoo dhan intaas isweydiinayaan informationada xaggee ka hesha adiga?
Because the shushu
Hal mar aan dhameeyo, anaa u sharaxayo
Ciyaalka xaafadda war badida.
Dadaa la soo xiriiri.
Dhegeyso, qofka TikTok ku cusub anigu ma la hadlayo, qofka laakiin TikTok jooga wuu ogyahay markii wax aad ka hadasho in cadeymanka lagu soo wada diray, ma fahamtay? Tiim Jaamacow, adiga waa garanaysaa sooma point yar markaa ka hadasha cadeynta soo luuqa laguma soo wada diray.
Dadka qaaraa kuu soo gala ama dadka
Taaniyan aniga dadka victimkaha luuqa iisoo wada galay. Waxaa kuu soo haray nimanka tiimkaasoo qaar fiican aan ku jiro, shuushuye kala reeb walaalo, nimankii lalahaa hebel iyo hebel iyo hebela ugu fiican. Aniga luuqa waxaa iisoo gal dad Soomaaliya oo ganacsata ah oo qabiil waliba leh oo ku dhahaya: "Shuguriyey, arrintani qabiil maahan, ina adeer annagaa kula nacaawi." Dadaa victim u ah, rag ganacsataa xoolahooda maalin walba la dhaca, dee daday dhibano ah kuwa waaweyn laftirkooda. Marka walaal, anigu waa kaasa, ummadaasaa iisoo dirta, dadka dhibanayaasha ah iisoo diray, iyagaa igu dhaha: "Walaala, ka hadal, inagaa victim u ah." Caddayntii waa kaa, qoraaladii loogu hanjabayey, video qaar kamida qoraaladoodii waaba soo bandhig, waad aragteen soo maaha? Gabdhaha marka Nairobi la keeno, gabdhaha Africa laga keeno Nairobi, saa marka loo keeno baasaboorada laga xaraystaa. Shayga ugu horeeyo laga qaada waa baasaboorka horta, saa ma ogtihiin? Baasaboorka lagaa xaraysanayaa, kadibna askara lagugu caya, sharci daraa tahay lagu leeyahay. Maxaa horta baa ku joogtaa waddanka? Maxaa kusoo gasha adigu? Maxaa ku imaatay waddankan Kenya? Warqad qaxootinimo ma haysatid, baasaboorkii waa lagaa xaraystay, kadibna askaraa lagu dhiibayaa, kiniiniyaa lagu siinaya, hawadaa lagaa tuuraya, adoo muriya gacana fidayo lagaa duubaya. Waa rikaatada dadka lagu wada hayo, ma fahanti? Anu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa le: walaalayaalow, qabiil shaqa kiiskan kumale, waa tiim gaangis ah, beriyay adiga kugu imaanaysaa. Qabiil ha u saarinina, cidna qabiil kuma maqna, cidna qabiil lagu raadsan maayo, qofna qabiil looma taarget garaysanayo. Laakiin qoomuluudyada kaasow, qabiil la yidhaha, anigu qabiilkaan la dagaashana waa qabiil la yidhaha tiim kaasow. Qabiil kaloon la dagaashana male, waa khaniisiin, waa naaga dhilooyina iyo lisbiyaana iyo qoomuluudyo iyo xaaraan. Ujeedadan uga hadlayaana, wallaahi oo bilaahi oo taan walaa Faransiiskan ku noolahay, ubadaan dhala xitee Soomaaliya dadka u socda rajada ka qaba xitee kama mid yihi. Runta ma idiin sheegaa? Soomaaliya mustaqbalka xitee Soomaaliya inaan taga aniga rajo ugama lihi, sababtoo ah maadaama wax badan idinku inaadna ka ogeynaa laga yaaba, laakiin anigu qashimada maadaama wax badan aan ka ogaaday, mustaqbalka xitee Soomaaliya dadka ay farta kaga dhacaysa anigu kuma jiro, ma fahmaysaa? Uma socdo. Meeshaan joogaa ka nabadgelyo iyo ammaan iyo sukuurad badan ilmahayga markaan ka hadlayo. Saa daraaddeedan waxaan u leeyahay, meesha najaasta iyo fadarada ah iska ilaaliya. Gabdhahan anigu uga digaya, gabdhaha reer Somalilandow, habartaas sug, habartaa iyo qaar habartaa Warda ah. Wardo waa naagaha Somaliland naagta ka keenta. Gabdho badanaana u dhibaataysan, gabdho badanaana maanta bare bulsho ka hadli karin, gabdho badanaana victim u ah. Habartaa iska ilaaliya, ha soo bixinina, ha imaanina Nairobi. Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer iyo adagoo ku dalxiisaa kuu dhaanta. Maanta nabadgelyaad haysataa, ciidanku ilaalinayaad haysataa, xitaa adoo qalad samaynaya hadduu wiil video kaa duubo, meel sharciga aad la hor istaagaysaad haysataa, meelaada waxba ka qaban karaynin, meelaan sharcigiisa cidi waxba kaaga qaban karaynin, meelaan cid bini aadin oo ku caawin karaysaa jirinin. Video inta lagaaga duubo lagugu dhibaatay, aabbaha lagu wasayo, ina adeer ha isku imaanin. Wallaahi bilahi tallaahi waan kaa naxaya, ha isku imaanin meel aan ina adeer iyo ina abti iyo sharci iyo nidaam iyo wax kaa celinaya iyo qolo aad garanayso la af taqaana aysan jirinin. Walaal, ha isku imaanin. Somalilantaada kuu dhaanta. Maanta adiga Hargeysa haddii lagugu geysto, Burco lagugu geysto, Wajaale lagugu geysto, meel kastoo Somaliland ka mid a ee maanta ciidamada sirdoonka inta u tagta aad ku tiraahda dhibaatadaas ay haysata, meelaad ammaan ku helaysaad joogtaa, lasoo qabanayo, sharciga lagu marsiin. Dabcan adiga laftirkaaga ha lagu yaro cinqaabo, ha lagu xanuujiyo, xabsiga ha lagu geeyo, laakiin almiina meelaan fadeexadaadu banaanka usoo baxayn inaad ku nooshaa. Intaada marka riski isgelin lahayd, Ilaah idinku dhaariya, ha soo bixinina, ha soo bixinina. Luuqa gabdho badan igala soo hadla, sawiro badanaan hayaa, ma awoodo. Gabdhaha qaarkood markaan dhegaystay calooshaana igu xanuuntay, wallaahi inaadan dhegaysan karin. Waxaa kusoo haray dhalinyarada reer Xamarka. Walaal, anigu qofkii tubaraac u qaadanayn ha u qaato. De Muqdisho anaabu ah, soo maaha? Anaa waqooyina, Soomaalina, Soomaaliya o dhan anaa ka kooban, laakiin tubaraac anigayga ma ahan. Reer Muqdishow, laba jeer dhibaatoolayaala tihiin. Mar niman gaangisa Muqdisho idin fadhiya oo alkuliistayaala oo sharci idinka qabanaya uusan jirinin, booliis iyo nabadgelyo aad uga dacwoonaysaan aysan jirinin. Runta baasha la yidhaha way xanuun badan tahay. Xamar waxaa idin fadhiya tiim gaangisa oo tiim kaasowgaas khaniisiinta lamid ah oo ka daranoon waxba dhaaminin, oo maxaa la dhigtay ciidan leh oo siyaasiyiin leh oo askar leh oo naaga qasiisiin oo sarqaamiina leh oo jirkiina iibiya. Dhinaca kalena Nairobiya laydiin fadhiyaa. Aniga halka taloon idin siinaya waxay tahay, gabar walibo reer Muqdishoay, walaal, balowd ha isku isticmaalin.
Haddaad isticmaasho, qolkaaga hoosta ka xiro, qofna saaxiib ha kula noqonin, hal naag banaanka ha ugu soo bixin, hal qof ha aaminin, ina adeertaa dad kuu xigta hadday tahay qofna ha aaminin. Haddaad balwad isticmaalayso, labadaada mitir iskula xir. Sharci ku difaacaya xamarkaaga ma horey. Aniga runta igu imow. Nairobi haddaad timaadana waa lagu iibinayaa, Waana lagaa ganacsanayaa, waa lagaa ganacsanayaa.
Si fiican.
Degan iyo yarisu qalbi aan dhameeye. Nairobi haddaad timaadana aabbaha a lagu wasayaa. Xamar haddaad timaadana runtu waa xanuun badan tahay, sharci ku difaacaya ma haysatid, inta fiidoyaal lagaa duuba aabbaha lagu wasayaa. Naftiina marka ilaashada. Aniga hadalka runta igu imo, qofkii runta igu nacayo igu nac ba, laakiin qofka idin jecel waa qofka digniinta idin siiya. Qofka idin jecel waa qofka idin yidhahda naftiina ka fakero. Qofka adduunka inkugu jecel waa qofka ku yidhahda caaraa tahay, ceebtaada ilaasho.
Boqol iyo boqol ha hundred percent.
Wallaahi billah, qofka adduunka kugu jecel waa qofka kugu yidhaa walaala adduunka riskigaasaa ka jira, maad ujeeda. Waxaan usoo bandhigayaa, qofna kuma ceebeynayo, mana iga ahan inaan qof ugu tabaraacayo. Kaasoo wax la yidhahda anigu tabaraac maayo, waayo aqoonba igalama dhexaysa, ma fahanti? Laakiin xogtii layla wadaagay oon biyo mayr lahayn oo dhibaato ah oo gabar waliba Soomaaliyeed maanta ku dhacday, waa taa taan kaaga digaya, waa taa, waa godka maanta dad badan ay dhex galeen, waa hogtaa gabar walba ay ku hoobatay.
Halo. Fiishu. Fool aniga horta ereyadaada waa si egtahay ma arkin weligay Nairobi waan soo maray, waan ku noolan jiray, laakiinse gang nooc kale ku noolan kuwan had maqlaysid weligay ma aa sheegaysid, weligay ma maqlin, ma fahantay? Soomaalina horta in badan ay caawisay, aada ugu maxadsan tahay maadaama waxaan ii sheegtay maanta oo maanta dalka shisheeyaa kusoo koray, ma fahantay? So ana degan ku soco.
Ah, may shushu.
Gabdho Hal mara qofa wuxuu soo qoray naaga balwad leh waa shuubooyin. Gabdho waxaa jira iyagoon balwada lahayn daroogo inta la siiyo, biyo cabitaanoo la siinayo, martiqaad loogu daray, iyagoo qaawan video laga duubay, balwada gacanta loo geliyey, looga duubta iyagoo shiishada cabaya, iyagoo khamri cabaya, iyagoo koodhiin wax la yidhaha isticmaalaya, lagu rikaateeyaa jira. Marka ha u qaadanina gabar waliba oo aad balwad ku aragtaan macnaheedu inay leedahay balwad, laakiin waxaa jira gabdho rikaato lagu haysto looga duubay.
Wallaahi dhib waay, taas dhib waay.
Horta shushu aan kaa dhex gale. Kenya horta anaga waa ku nool. Aniga aan kula hadlayo 20 years aan Nairobi dhex jooga. I think waxaa imaaday anoo 7 years ma jir mise 8 years meelahaas. 20 years adiga waan jiraa hadda. Waan joogaa aan ka wadaa. Nairobi aan dhex taagana. Alxamdulilah wax dhiba horta kuma arkin, laakiin way jiraan waxyaalaha aad ka hadlaysa. Hadda nin taxi oo addoomiya maan ii sheekeynaya aan kuu sheega ware. Nin addoomiya ii sheekeynaya shushu wuxuu yiri waxaan arkuu yiri gabdho Soomaali ah oo dhowr marna yaqaan qaaday. Tagaasidaas waxay iska ilaaliyaan buu yiri madowga ah. Waxay raacaan buu yiri tagaasida annaga, tagaasida Soomaalida iska ilaaliyaan, I think aan ka wada aamin. Waxay raacaan buu yiri tagaasida maaragtay madowga ah. Waxay u raacaan buu yiri yacnaha annaga afki lama naqaano. Sometimes gabdhaha wuxuu yiri xijaab ay qabaan, markay aan meesha geeyo waxaan arkaa buu yiri ayagoo xijaabkii tuurteen oo surwaal la soo baxo, surwaal iyo funaanad bay hoos ka qabaan. Marka horta gabdhaha iskuma jiraan. Nairobi annaga waa deganahay, waan joognaa, balwad ma nihin, weligeen xaaraan maana gelin, xaaraan kumaana dhicin, ilaah ka waan galnay, ma fahamte? Soo marka waxaan leeyahay horta gabdhaha dhibaatadana meel bay ka jirtaa. Xamartaas xamar ma tahay. Waxaan arkaya liido gabdho oo gabar maalin oo waxaan arkaya intii lasoo geliyey la dhahayo, I think gabar waxay ahayd oo laga caawinayo qolka Daahir mu ahaa oo
Ma qaaliladan soo qabo.
Ha qaaliladan kor soo saar. Marka shushu gabadhaas wax
Anaaba hadda waxaan ka hadlayay, hadda maxaan ka hadlayay? Muqdisho inuusan jirin sharci xitaa ka qabanaya gabdhaha marka la dhibaateeyo, soo maaha? Soo anigu hadda kaalama wadaagin halkaan. Aniga hadda gabdhaha ii imaaday oo dhibanayaasha waxaa kamida kuwa Muqdisho gudaheeda ku dhibaatoon oo fiidiyaal laga hayo.
May wax yar ah Wax yar aan ka hadli rabaa no. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay horta Nairobi waa arkay gabdho badan oo waxaan arkay dhibane ah. Reality markaan ka hadlo, aniga aan kula hadlayo gabdho badan aan gurigayga ani keena oo qaarkood xataa boorsooyinka banaanka loo soo dhigay. Dhibaatada badanaa waxa keenayana mataqaanaa waa gabdho waaridkooda intay keenayaan ama buufisay u keenayaan ama waxaa laisleeyahay wax ha barto, ama qaar intii dhaqan celis loo keeno Maraykan iyo meelahaas intii laga keeno Oo la keeno Nairobi, lasleeyahay Nairobi nasteexa looga raadinayo, laakiin Nairobi kusii hallaabayo. Cunug markii hore cabi jiray, ii sheeg muxuu ah magaciisa, kii ii sheeg iyo magaciisii waa iloobay, midka xunkaa la qiiqiyo magaciisa ii sheeg, oo sida sigaarka camal u yaalo.
Geedaha.
Maya, gee bahalka xunkaa magaciisa iga dhumay.
Xashiishka sooma ka hadlaysid?
War midka xashiishka iyo mid kale waxaa jira sida sigaarka camal, magaciisa iisoo qora.
Ma garanayo qalbi, maanaa kala garanaya haddaanba ku dhex dawaaqa meesha.
Jaamac, Jaamac ma joogtaa?
Haa, kaas mid cabayo oo Maraykan laga keena ama Yurub laga keena ama Nairobi la keena, wuxuu arkayaa mid kasii daran oo kaniin cunaayo. Wuxuu arka ani fiiri xaafadda areada hadda anaa degana, waxaa jirto gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo niman madow ah ay baraanba, wayba baraanba, nimanka madowgaaba baraanba. Cunug yar oo iskuul loo soo dirsaday oo waxaa horta maamooyinka oo Nairobi ku nool qaar baa waxay yihiin leesiyaal aan war ku siiyeen. Laba naag shaqaala ama hal naag shaqaala u joogo, cunugii iskuulkii waa la iska soo diraya. Cunuga cunug roon waa waqtiga ugu darneyd oo la ilaalinayo, 13, 12, 14 waay, waa waqtiga ilmaha ugu daran yahay. Dhibaatada kow meesha ka bilaabataan kuu sheegaa shuushu, oo cunugana magaalada uu usii galaayo oo looga ganacsanayaan kuu sheegaa. Gabdhahana meel baa macnaha kasoo qaadaa oo Soomaaliya ka imaado. Mid baan kaaga sheegaa, taasna ani ma cabsanayo, Nairobi aan ku dhex nool, alxamdulilah. Soo marka Nairobi dhibaatada taallaa waxay tahay unasama.
Abaaye, riski ha gelin macaanto deganay, qalbi riski ha gelin, anigu tala yaraan ku siiye.
Jaamac telefoon ku fog yahay.
Ka yara dhac.
Dadka gest ku jiraan soo qabo.
May may Waa joogaa, waa joogaa, maxaa dhacay?
Qaaladan soo qabo.
Qaaladan aawo.
Maqaaladan maxay kasoo doonaysaa meesha? Na hooy hooy, shaqalaan baa qoysay.
Qaaladana meeshan ka jooga.